Khufkiibuu Nabiyullaahi Moxamed masaxay ee ma uunan dhaqanin lugihii intuu khufkii iska bixiyey. Marka shuruudiisiina waad garanaysaan oo waa in adoo weyse qaba aada gashato. Kadib markaa hadday weysadu kaa jabto ood weysaysato, khufkii intaad bixiso ee lugihii dhaqan maysida, waad masaxan. Ama ha caga qaawanaado oo kabihii ha wada bixiyo ama ha wada qabo, laakiin lugihii inaad midna kab wadato midna kab la-aan tahay iska jir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Waxaan ku soo jiray kitaabkeenii qiimaha badnaa ee ka warramahayay shamaa-ishii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, abuurkiisii iyo akhlaaqdiisii. Abuurkiisii waan ka soo sheekayno, sheekhu waa inooga soo warramay. Haddana waxaan ku soo dhex jiray wixii raacsanaa khilqiga oo ah waxyaalihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee kabihiisii, ee indhakuulkii, alaabooyinkii uu maaragtay dabeecad ahaan u lahaa ayaan ku soo dhex jiray. Wuxuu inoogu ekaa xalayto baabu maa jaa fii khufi rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, khufkii uu nabigu xidhan jiray. Khuf waxaa weeye kabo maas ah idiin laga sameeyey oo sigisyaanta ka jurmi badan, keligoodna la xirto, kabo kalena lagu sida sigisyaantii loogula xirto. Khufka waxaan u malayn hadda dadku way yaqaanaan oo meel walba way yaallaan. Annaga marka kitaabadana loo akrinayay ma aanan arki jirin khuf, waa uu naloo maaragtay uun afkun baa nalooga sheegi jiray, laakiin hadda meel walba suuqa markaad tagtaan waad ka helaysaa in sha allahu tacaala. Marka baabu maa jaa wixii ku imaaday ayuu u baab yahay fii khufi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga khufkii uu xidhan jiray noocuu ahaa iyo siduu u ekaa. Can Cabdillaahi ninka la yidhahdo ibni Buraydata can abiihi qaala wuxuu yidhi ana Najaashiya, boqorkii Xabashida, ahdaa waa u soo hadiyeeyey linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu u soo hadiyeeyey khufayni, laba khuf buu u soo hadiyeeyey, aswadayni oo madmadow, saadajayni oo hal nooca, hal midab ah, aan isbeddel ku imaanin. Falabisahumaa, nabigu wuu xirtay, huma tawada'a, waa weysaystay, wa masaxa, wuu tiray, calayhimaa, khufkii buu Nabiyullaahi Moxamed masaxay ee ma uunan dhaqanin lugihii intuu khufkii iska bixiyey. Marka shuruudiisiina waad garanaysaan oo waa in adoo weyse qaba aada gashato. Kadib markaa hadday weysadu kaa jabto ood weysaysato, khufkii intaad bixiso ee lugihii dhaqan maysida, waad masaxan. Waxaa la mid ah sigisyaanta, iyagana haddaad adoo weyse qabtid xidhatid, markaad weysaysato inaad masaxato unbaa lagaa rabaa. Marka sidaas uu leeyahay. Can Cabdillaahi bni Buraydata can abiihi qaala ana Najaashiya, ninkaas Najaashi ahaa, ahdaa waa u soo hadiyeeyo, waa u soo diray linabiyi zawaad ahaan khufayni, waxa weeyaan laba khuf, aswadayni oo madmadow, saadajayni oo waxa weeyaan aan tarax lahayn, hal midab ah, madowgaas keligii ahoo aan wax kala tarixin. Hadda haddii lagugu yidhaahdo fulaan waa nin saadaj ah, Luqada carabiga waxaa la yidhaahdaa qofka aan waxba waaye aragnimo kasbanin ee sidii uun ku dhashay uun iskaga. Soomaalidu markay isyar hadallada xunxun isku dhahda waxaa ka mid ah, muxuu ah, waa jiil haan ku weynaaday oo kale, saasoo kale isdhaha. Marka saadaj waxaa weeye qofka aan waxba dharka iyo markii laga hadlaayo waa marada waxa halka midaba hadda maradan cad oo kaleeto ama iyadoo madow oon wax kale tarrixin oon lagu qurqurxinin, waa isbeddel lagu samaynin. Caqliga qofka markii loola jeedana markii uunan waayo aragnimo kasbanin oo maaragtay uu sidiisii uun iska yahay. Falabisahumaa, nabigu wuu xirtay calayhi salaatu wasalaam. Uma tawada'a, waa weysaystay oo masaxa calayhimaa, waa tirtiray. Laakiin kayfiyada loo masaxayo khufka ama kayfiyada loo masaxayo sigisyaanta, dadka in yar mooyeen, in yar mooyeen way khaldaan. Oo maxaa loo khaldaa? Hadda wax sigisyaanta masaxday ma idinku jiraa? Farta ha taago ninkii sigiska masaxday. Yaan la cabsanin, waa la sixi wixii khaldamay. Haye, adna waad masaxatay may, laakiin hadda kahor waad masaxatee. Haye, bal sidaad u masaxatayna tus. Hal mar mise laba jeer mise yaad dhahdaa? Haye, adiguna Xaaji Mawlid sidoo kale. Haye, adiga labada gacmood miyaad hal mar baad midba mid marisaa mise markaad mid marisaad midda kalena marisaa, yaad haddana marisaa? Systemkaa marka waa khata. Sidaa uu labadaa nin isku raaceen baa saxa. Labadaada gacmood hal mar unbaad saaraysaa lugahaagiyo saa ugu soo masaxaysa. Inaad intaad tan masaxdo dhaqniinta iskale taa in midigta lagu hormaro, bidixda lagu xijisiiyo dhaqidaa leh. Amaa markaad masaxanaysa labadoodiiba hal mar waa inaad masaxdo sigisyaanta. Khaladkaasaa marka jira. Khufka waa la mid, kabaha waa la mid. Haddaad masaxanaysid hal mar unbaa la rabaa inaad masaxdid wa. Marka sidaa ha loola socdo oo yaan maaragtay la khaldin. Markaad lugta qaaddo ma ku raacaya mise hadhaya? Waad masaxan kartaa. Can Abi Isxaaq ninka la yidhaahdo can ishacbiyi qaala qaala Muqiirata ibnu Shucba radia allaahu canh ahdaa, waa hadiyeeyey Dixya ninka la yidhaahdo, saxaabiga Dixyata ibnu Khaliifata Alkalbi, ninku Maliku Jibriil isu soo ekaysiin jiray. Nabiga ayuu wuxuu u soo hadiyeeyey khufayni, laba khuf. Falabisahumaa, nabigu waa xirtay. Intaas waa saxiix. Wa qaala Jaabir can Caamirin wa jubbatanna waa u soo hadiyeeyey, falabisahumaa, wuu xirtay xataa takharaqaa, intay ka go'go'day. Laa yadri, ma ogeyn, annabiyu sala allahu calayhi wasalam adaakiyun mid jubbadaas ama khufkaas in laga sameeyey mid la gowracay oo waxaa weeyaan magaca Ilaahay lagu xusay humaa am laa, war ma uunan ka haynin, wuu iska xirtay uun. Intaan dambe waa laciif wa. Marka iska tuura, ha daliishanina, lama daliishan karo, waa daciif, ka kac weeye inta dambe. Wa jubbatanna waa hadiyeeye falabisahumaa. Marka tii hore waxaa lagu cadfiyey ahdaadii baa jubbadda lagu cadfayaa. Falabisahumaa, wuu xirtay oo xataa takharaqaa, intay ay ka duqoobeen. Laa yadri nabiyu sala allahu calayhi wasalam, dakigii caqliga ahaa ma aha, la socda, waa dakigii ahaa gowraca, humaa am laa, warba muuna ka haynin. Marka waa daciif qaybtan, waaba tuhmo uu nabiga tuhmayo calayhi salatu wasalaam inuuna waxba iska kala soocaynin. Marka xadiiskaa dambe, qaybtaa dambe wax jira ma aha, ka kac waay. Baabu maa jaa, wixii ku imaaday weeye, fii nacli rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, kabihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaa khufkii buu ahaa, kanna waa kabihii nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Khufka iyo kabaha iyo dharka iyo kulligood waa wada libaas iyo wixii la xiranayay. Can Qataada ninka la yidhahda qaala wuxuu yihi qultu waxaanu ihi, wa Qataada ibnu Dacamata Asaduusi, Qultu waxaan ili Anas ibni Malik, kayfa sideebuu kaana ahaa naclu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kabihiisii siday ahaayeen? Qaala wuxuu yidhi Qataada, ee qaala wuxuu yidhi Anas, lahumaa waxaa u ahaaday labadii kabood ee nabiga calayhi salaatu wasalaam qibaalaani, labo suulreeb, suulreeb bay lahaayeen. Meeshaas kuwa galaa la yidhahdaa qibaalka. Qofku markuu kabta xirto saandalka ah, kuwana way furan yihiin oo xaggan ay ka kaban yihiin oo lugta iyagaa reeba, kuwana waxay leeyihiin suun yar oo xaggaa iyo xaggaa soo mara, halkanna kule qibaal ah, yacni laba ulood oo maqaar ah oo la isku qabtay oo labada fardha far muxuu ahaa farmurugsatada iyo fardhaxada dhexdooda galahaya oo xagga lugaha hoose ah. Qibaalaanka kaasaa loo jeedaa. Marka wuxuu yidhi Anas, kayfa keebay, wuxuu yidhi qultu waxaan ili Anas ibnu Malik, kayfa sideebuu kaana ahaa naclu rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga kabihiisa? Qaala Anas wuxuu yihi radia allahu canhu, lahumaa waxaa u ahaaday qibaalaani, labadiisa kabood laba suulreeb, laba waxay ilreeb bay lahaayeen, indhasha oo labada ah oo la isku qabtayoo waxaa weeyaan kala dhex galahaya suulka iyo waxa weeyaan farta ku xigta ayay lahaayeen. Xadiidkaa marka waa saxiix. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal, kaana linacli rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kabihiisii qibaalaani, labo waxay lahaayeen qibaal matniyun oo la isku qabtay. Waa laguu sii sharxahayaa. Shiraakuhumaa waxaa weeye luqabadkoodii, shiraagoodii la isku qabtay oo la isku laabay, yacnaa intanoo maqaara iyo intoo maqaara la isku qabtay. Marka suulkii iyo fartii markii la dhexgeliya sidaasay u qabanayeen. Hadda rag kolley meelahan kabaha la dhiga waa laga helayaa kabaha sidaas oo kaleeta ah. Xadiiskaana waa saxiix. Can Ciisa ibnu Tahmaan qaala wuxuu yidhi, akhraja waa soo bixiyey ilaynaa annaga Anas ibnu Malik, ninka la yidhahdo Anas ibnu Malikin radia allaahu canhu, naclayni, laba kabood buu noo soo bixiyey, jardaaweyni oo suusuubi ah, lahumaa ay u ahaadeen qibaalaani, laba suulreeb ay maaratay luga reeb ama fara reeb ay leeyihiin ama kaba qabasho leh ayuu noo soo bixiyey. Qaala wuxuu yidhi, faxadathanii haddaanay Ciisa ibnu Tamhaan, waxaa ii sheegay Thaabit ninka la yidhaahdo, waa Thaabit ibnu Aslam Albunani, waa ardaygii Anas. Bacdu intii Anas noo soo bixiyey kadib, can Anasin buu iiga warramay annahumaa labadaa kabood kaanataa inay ahaayeen naclay nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga labadiisii kabood inay ahaayeen. Jardaaweyn waxaa laga wadaa kabaha idiinta ah een lahayn gas la megdiyey, iyagoo si faahfaahsanayna u tagnaa laga yaabaa. Marka jardaaweyni waxaa weeye waa suusuubi oo muluq ahoo idiin ahoo waxa weeyaan aan wax kale ka soo bixin. Thaabit ibnu Aslam Albunani waa ardaygii ninka la yidhahdo Anas ibnu Malikin radia allahu canhuma. Waxay ka dhigan tahay marka Ciisa ibnu Damhaan markii hore inuunan ogeyn kabihii nabiga inay ahayn, markii dambe ayuu ogaaday oo uu u sheegay ninka la yidhaahdo Thaabit ibnu Aslam Albunani. Marka xadiidna waa la socday saxiixa oo Bukhaari iyo keyrkiiba ay wariyaan oo ahaa, maa taraka rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu kama tegin cinda mowtihi dirhaman, shilin kama tegin, iyo walaa diinaarin, gambatoona, walaa cabdan, addoon kama tegin, walaa amatan, addoommadna kama tegin, walaa shay-an, waxba kama tegin, ilaa baqlatahu, baqashiisii mooyeen, albaydaa ee caddayd, iyo wa silaaxahu, hubkiisii, iyo wa ardan, dhul buu ka tegey, jacalahaa uu ka yeelay sadaqatan. Milkiyadeediina wuu reebay, midhaheediina waxa weeyaan wuu sadaqeeyey. Intaasaaba jirtayba nabiyullaahi Maxamed. Bal nabiyullaahi Maxamed wuxuu dhintay dirackiisaha isagoo rahan loo haysto raashin uu u qaaday muslimiinta.
Can Cubayd bni Jurayjin annahu qaal libni Cumar: ra'aytuka, waan ku arkay Ibni Cumarow, talbasu inaad xidhanato annicaala kabaha assabtiyatayni ama assabtiyati ee aan lahayn gaska ama lahayn waxaa weeyaan xufka lahayn, ee maxaad u xidhanaysaa? Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Ibnu Cumar: innii anigu ra'aytu waan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yalbasu xidhanaya annicaala kabaha allatii kuwaasoo laysa fiiha unan ahayn shacrun timo, wayatawada' waa weysaysan jiray, fiihimaa waana ku weysaysan jiray. Fa ana aniguna haddaanay Cabdullaahi ibnu Cumar uxibu waan jeclahay an albasahaa wixii aan ku arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo qaba inaan xirto anna waan jeclahay. Saas weeye Cabdullaahi ibni Cumar iyo saxaabada oo dhan saasaa lagu yaqaanay. Xadiidkuna wuxuu ku dhex jiraa xadiis dheer oo uu maaragtay Cabdullaahi ibni Cumar uu weydiiyey ninka la yidhahdo Cubayd ibnu Jurayj, uu ku yidhi: afar ay dadku sameeyaan oodan samaynin ayaan ku arkaay, maxay tahay? Oo maxaa ka mid ah marka? Ra'aytuka waan ku arkay laa talmasu adoon taabanayna min alarkaani arkaanta Masjid Alxaraam Kacbada ila alyamaaniyeyn, labada gees ee jirta dhanka Yaman mooyeen. Wa ra'aytuka waan ku arkay talbasu adigoo xidhanaysid annicaala sabtiya maraha kabaha maaragtay maqaarka ahe la magdiyey een gaska lahayn iyo timaha. Wa ra'aytuka tasnac waxaan ku arkay tasbuqu adigoo waxa weeye ku cilaamanaysa bisufrati waxa weeyaan midda guduudka iyo madowga isku dhex jira. Wa ra'aytuka waan ku arkay idaa kunta markaad tahay bimakkata ahalla naasa, dadku markay Maka tagaan dadku way tahliilsadaan, idaa ra'ow markay arkaan alhilaala dilqicda markay arkaan, walam tuhilla adiga maadan maxaa weeyaan talbiyaysanin anta adigu xataa kaana yowmu tarwiya maalinta sideedaad intay ka ahaatay. Kadibna wuu uga jawaabay, isaguna jawaabtii buu bixiyey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama kaana waxa uu ahaaday linacli rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga kabihiisii qibaalaani laba suul reeb kaba reeb buu lahaa oo labada farood dhexdooda gelaya ayay lahaayeen. Xadiista hore unbay xoojinaysaa in soo dhaafnay. Can Camr bni Xuraytin yaquul: ra'aytu waa arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yusallii asagoo tukanaya fii naclayni, kabihiisa isagoo ku tukanaya ayaan arkay, makhsuufatayni oo la dhaaday, kaba dhaadan asaga oo ku tukan hayaan arkay. Makhsuufatayn waxaa laga wadaa kabuhu markay kaa go-aan ee aad dib u tolato ama musbaar ku dhufato ama silig yar ku dhaadato, markaad dib u hagaajisataa la yidhaahdaa. Xadiis waxaaba jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeyaan uu kabihiisana waa dhaadan jiray, adhigiisana waa soo maali jiray, gurigiisa iyo hawshiisuu ku jiri jiray xataa yasmaca alaadaan, intuu aadaanka ka maqlaayo. Faidaa samica alaadaana fakaannahu laa yacrifuna, waa dhaqaajin jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yusallii isagoo ku tukanaya fii naclayni kabo makhsuufatayni oo waxa weeyaan la dhaaday oo dib loo tolay oo kabo muxuu aha muddo la qabay ahaa. Kabaha marka in lagu tukan kara ujeedaan, xadiisku waa saxiix. Maanta haddaad aragto adoo kaba ku tukan lagu arkana, waxaaba laga yaabaa in la yidhahdo waa gaal kaba ku tukanaya, gaal kaba ku tukanaya. Marka sunnadii baaba hadda laga yaabaa in lagugu gaalaysiiyo. Kabuhu hadday daahir yihiin waad ku tukan kartaa, wax dhiba kuma sugno, labiska iyo libaaskay ka mid yihiin. Laakiin maanta meelaha qaarkood haddaad adoo kaba ku tukanaya lagu arko, dhiiggaaga waa la banaysan, gaal kaba ku tukan haya weeye umbaa la dhihi. Laba ninoo hadda 84-tii miyahayd 85-tii xadiiskan markay maqleen yay masaajid galeen, kabay la galeen ay ku tukadeen.
Kolkay salaaddii ka baxeen baa la isu qabtay, ilaa mar dhow way la soo gaadhay tifeetadii raggii budhkii feedhaha lagala dhacay, mar dhow way la soo gaadhay tifeetadii ka soo gaartay. Labadii nin hadda midna Nairobi buu joogaa, midna Garis buu joogaa. Haddaan idin magac dhabana aad baa u taqaanaan. Marka in hadda waxaaba dhici kartaaba diilkaagaba in la bannaysto oo la yidhaahdo kabuu ku tukaday. Xadiiskii kaleetana asagana waad garanaysaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Saciid Alkhudri, ana rasuula Allahi sallaa, wuu tukaday, fakhalacna calayhi. Kolka hore kabuhu ku tukaday, kadibna isagoo salaaddii ku jira ayuu waxa weeyaan fakhalaqa naclayhi, fakhalaca annaasu nicaalahum. Kolkuu nabigu kabihii iska bixiya isagoo salaadii ku jira, yay dad saxaabadii oo dhanna iyaguna kabihii bay iska bixiyeen, ina nabigay ku dayanayeene. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: "Lima khalactum nicaalakum? War kabihiinna maxaad u bixiseen?" Faqaaluu waxay dhaheen: "Yaa rasuula Allah, ra'aynaaka, waan ku aragnay, khalacta, adigoo siibay, fakhalacna, annaguna waan siibay, maxaan bi'inay?" Soomaali waxay tidhahdaa, Carabtaan ujeeda, waxay dhahdaa: "Man iqtadaa biabiihi famaa dalam." Qofkii aabbihii ku dayda muxuu bi'iyey? Waxba ma bi'inin, wax dulmiya ma geysanin. Nabiyullaahi Maxamedow calayhi salatu slam, adigoo kabaha baxsadaan ku aragnay, annagana markaasaan kabihii la baxnay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina Jibriil calayhi salaatu wasalaam ataanii, waa ii imaaday, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana bihimaa khabatan. Idinka maxaad ku siibteen? Aniga Malaku Jibriil baa ii imaaday oo yidhi kabuhu daahir ma aha. Idinkaas ayaa idin yidhi kabuhu daahir ma aha? Kabihii waad ku tukanayseen, waxaad u siibteen gardarro weeye. Shayguna mar hadduu asal u sugna inuu daahir yahay, haddii la yidhaahdo nijaas, waa in wax la hubo ay tahay oo nijaas ay kusoo darido. Xadiiskuna isaguna waa xadiis saxiixa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa yamshiyanna, yuunan soconin, axadukum midkiin, fii naclin, hal kab ah, fii naclin waaxidatin, hal kab ayuuna ku soconin, liyuncilhumaa jamiican, labadii lugood ama ha kabeeyo, aw liyukhlichumaa, liyuxfihimaa jamiican, ama ha caga qaawanaado oo kabihii ha wada bixiyo ama ha wada qabo. Laakiin lugihii inaad midna kab wadato midna kab la'aan tahay, iska jir. Nahyi baa ku soo arooray. Laa yamshiyanna, yuuna soconin, axadukum midkiin, fii naclin waaxidatin, hal lug a kabteed yuuna ku soconin, liyancalhumaa, ama ha wada kabeeyo labadii lugood jamiican, aw ama liyuxfihimaa, ha xaydo oo ha banneeyo oo ha siibo jamiican. Isagoo kabala ha socdo, hal intuu xirto yuuna halkii kale, waa cadaalad darraba inaad kabna lugna ay kab wadato, midna ay gacandhido muddo, oo waxa weeyaan jeerinkii iyo taleefonku xagtaan, waxaa weeyaan cadaalad ma ahaa. Waxaa la rabaa inaad wada qabto ama aada wada bixiso. Waxay ka mid tahay cadliga islaamka in loo cadaalad sameeyo, wanaagga cadaaladda, xataa labadii lugood in loo cadaalad sameeyo. Can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, nabigu wuxuu celiyey, an ya'kula, inuu cuno, yacni alrajula, qofkii, bishimaalihi, gacantiisa bidix inuu wax ku cuno ama wax ku cabo, wa an yamshiya, inuu lugeeyo oo socdo, fii naclin waaxidatin, hal kab ah inuu ku socdo oon tii kalena kab lahayn. Bidixda inuu qofku wax ku cuno ama wax ku cabo nabigu waa reebay. Hal kaba in loo xidho, ta kalena aan loo xidhinna nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu reebay, an yaakula, inuu cuno, yacni arajula, qofka muslimkaa, bishimaalihi, bidixdiisa inuu ku cuno nabigu celiyey, ow yamshiya, inuu socdo, fii naclin waaxidatin, hal kaba inuu ku socdo. Qofkaad maanta tidhaahdo gacanta midig ku cun oo bidixda ha ku cunin, wuu kula yaabi.
Beri baa waxaana loogu yeedhay aroos xaafaddaa Bangaani. Arooskii oo la fadhiyo, raashinkii la cunahayu, nin weyn oo markaas aniga idhali kara ama awowba iigu dhow yaa gacanta bidix raashinkii ku qaatay. Markaasa waxaan ku yidhi, "Adeero, bidixda ha ka daayo, midigta ku cun." Intuu saa ii fiiriyey wuxuu yidhi, "Hadday gaajo ku haysa, raashinka dhan waa kan hortaada yaalle, maa cunti? Maxaa adi gacmahayga ku daba dhigay? Ilaahay baa ii wada siiyey aniga." May, waxaan ku yidhi, waxa la diidan yahay, adeer, gaajo iyo midna ma ahee, waxaa weeyaan shaydaanka bidixda ku cuna ku caba, innagana waa la inaga reebay inaan shaydaanka shabahno. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, midkiin yuuna ku cunin bidixda, yuuna ku cabin, fa ina ashaytaana ya'kulu wa yashrabu bishimaalihi. Xataa bismi illaahi haddaad tidhaahdo ood bidixda ku cunto, shaydaanku wuu kula cunahaya. Marka waxaan ku fiicnaa oo meesha rag badan oo culimo ah fadhiyey oo waa la iga dhiciyey mooyeen, si fiican baa laga yaabaa inuu iisii maagi lahaa. Intaana way ka soo booday oo waxa weeyaan wuu ila maray. Marka qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu midigta ku cuno, inuu midigta ku cabo, inuu midigta ku salaamo, inuu midigta ku tacaamulo. Bidixda ha ku cabin, ha ku cunin. Hadda intuu raashinka midigta ku qaato, biyihiina bidixda ku qaadan. Kolkaad tidhaahdo, "War bidixda biyaha ku cabsa," wuxuu ku leeyahay, "Miyaan wasakheeyaa?" Oo diintiina inaad wasakhaysa waad ogoshahay, bakeerigan biyaha lagu dhaqalana inaad wasakhaysa ma rabtid miyaa? Soo cadaalad darro maaha nafteeda? Waa cadaalad darro. Maxaaba waaba kan biyihii baaba intan kuu jiree, markaad cunto intaad ku qabato adoo suugadii gacmaha ku haysta, kolkii la bogo. Dadka qaar baa reer magaalo, wuxuu markaad tidhahdo, "War midigta xumaad ku qabsatid," "Waa iga sibqan," buu ku dhihi, oo farihii baa dufan yeeshay, wuxuu rabaa inuu ka baxsado ayuu wuxuu ku leeyahy, "Way iga sibqan hayaa." Markaas waa in midigta lagu cuno, waa in bidixda aan lagu cunin laguna cabin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ahamiyadda ay leedahay, wiilkii ay dhashay Umu Sulaym ee Cabdullaahi bnu Maslama, isaga oo yar oo 3 sano jira mise 4 sano jira, waa isagii ku yidhi, "Sami illaaha wakul biyamiinika wakul mima yaliik." Ilmihii yaraa, ilmaha isagoo yar oon sanad gaadhin yaad bari kartaa inuu midigta ku cuno, bidixda uunan ku cunin. Si fiican bay ilmuhu u xifdinayaan, ay u qabanayaan. Ilmuhuna caloosha hooyadii isagoo ku jiraa wax la bari karaa. Ogaada, saa ma u ogtiin? Caloosha hooyadii isagoo ku jira baa ilmaha wax la bari karaa. Ha u malaynina markay soo baxaan, marka maxaad u malayn? Waa rag, waa dad waaweyn, waa la bari karaa. Cilmiyan baa loo taxqiijiyey ilmaha in wax la bari karo. Fitray wada wataan, waa la bari karaa. Saastuu ilmuhu u soo dhasho, xaggee dhowraa markuu soo dhasho ilmuhu? Cirku dhowraa, naaskiina isagoo malabsan buu soo dhaxaya. Yaa u sheegay? Madax madax buu usoo fakaday. Oo arrin cajiiba markii hadda cilmi ahaan loo baadho, arrin cajiiba wey. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Sakhr Adawsi ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: ida intacala, markuu kaba xidhanayo, axadukum midkiin, falyabda, ha ku bilaabo, bilyamiini, midigta inuu kabaha gashado. Waidaa nazaca, markuu siibaayana, falyabda, ha ku bilaabo, bishimaali, midda bidixda ah. Kolkaad xidhanna midigta hor xidho, markaad siibina bidixda hor siib. Bal adaabta wanaaggeeda fiiri. Faltakun, ha noqoto midigtii, awaluhumaa tanaculan, midigtii ha noqoto midda ugu kabo xidhashada horeysa. Wa aakhiruhumaa, wa aakhiru maa tunzac, waxa laga bixiyo ee la siibe ugu dambaysana ha noqoto. Can Caaishata radia allahu canha, Caaishata binti Sidiiqin, qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, waa inagii soo marray xadiiskan, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuxibu, wuu jeclaa, altayamuna, midigaysiga, ma stataaca, inta uu awoodo, fii tarajulihi, shallaysigiisa, wa tanaculihi, kaba xidhashadiisa, wa tuhuurihi, dahaaro qaadashadiisa. Midigtuu nabiyullaahi Moxamed jeclaa calayhi salaatu wasalaam.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana linacli rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam qibaalaan. Waan soo maray intaas, waa saxiix. Wa Abi Bakrin wa Cumar, Abi Bakr iyo Cumarna qibaal bay lahaayeen. Wa awalu man caqada cuqadan waaxida, midka hal ka dhigay hee hal, yacni meesha gelaysa, tii hore labay ahayde, midka halka ka dhigay Cuthmaanu weeye. Intaa dambe marka waa laciif, waxba kama jiraan, iska tuura. Sidan markuu isu wato xadiiskuna waa daciif, laakiin kaana linacli rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam qibaalaani waxaan soo marray lafdigaas asagoo saxiixa, soo maha? Marka intan dambe laakiin waa ka kac, markuu saa isu watana waa laciif, waa la isla wada tuurahaya. Baabu maa jaaa fi dikri khaatami rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii ku imaaday weeye tiin barihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Innaga khaatam waxaan u dhaqaanaa ka farta la gashada, soo maha? Laba khaatam weeye, midna fartaa la gashada, midna waa tiin baro. Marka wixii kaa ku imaaday wey. Baabunkana wuxuu baab yahay maa jaa wixii imaaday fii dikri khaatami rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga tiin barihiisii iyo khaatimkiisii sheegidiisii weeye. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal: kaana wuxuu ahaa khaatamu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga istaamkiisii min waraqin fidu ahaa. Wa kaana fasuhu, faska meesha istaamka uu waraaqaha markuu dirayo ku dhufanhayana, xabashiyan, ay bimacnaa sunica min ardi alxabasha, meesha lagu soo naqshadeeyey waxay ahayd fii ardi alxabash bay ahayd. Xabashi buu ka imaa, halkaasaa lagu soo hagaajiyey Etoobiya. Soomaalidu xitaa inay ku jirtaan umalay Itoobiyada markaas ardigoo dhan, markaa xataa Suudaan, kulli dhulkan oo dhan ardulxabash baa la isku dhihi jiray. Xataa Yaman qayb ka mida ardulxabash unbay ahayd. Qaybtan oo xaggan xaggee deganaa horta ninka la yidhahdo Najaashi? Baqalash buu deganaa, soo maa? Magaalada Baqale hadda dagaalka ka dhacaya Tigreega iyo Axmaarada iyo Etoobiya markay isku duushay meeshaas way ka warhayaan Itoobiyaanku. Waxay dhahaan daafida iyo bunka weligana weyni mayno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii baan ku marti qaadnay, labadaasaan ku soo dhoweynay, wuu noogu duceeyeen, nabigana wuu noogu duceeyey, weliganna nagama dhammaanaysay dheheen. Waa labada shay ay Itoobiyaanka xabashidu ugu jecel yihiin, bun iyo daafida bahasha la yidhahdo, midhahan yaryar ee wiimbida u eg ama kinwa tan la yidhaahdo, labadaasay u dhowda, isku qabiil yihiin, wiimbida iyo muxuu aha kinwada iyo muxuu ahaa daafida. Midna way madowdahay, midna way caddahay. Marka way saasay dhahaan. Xadiidka marka hore waa saxiix. Can ibni Cumarin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ittakhada, waa yeeshay nabigu khaataman, nabigu wuxuu yeeshay khaatim min fida oo laga sameeyey baasha la yidhahda fidada. Fa kaana yakhtimu bihi, waa ku istaamgarayn jiray ama uu ku tiimbarayn jiray, walaa yalbasuhu, ma xidhan jirin. Saxiixun duuna qowlihi walaa yalbasuhu, intaas unbaa daciifa, inta kale waa saxiix. Soo idinma qoraya saa? Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: kaana khaatamu nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga khaatimu nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga tiin barihiisu min fida ayuu ahaaday. Fasuhu, calaamadda Muxamedun rasuulullah, hee minhu, isagay ku jirtay, isagaa lagu hagaajiyey. Faskana maxaa waxaan soo barannay in lagu soo hagaajiyey Xabasha, soo maha? Ardulxabasha. Can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaal: Kaana naqshu khaatami rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga khaatimkiisa, tiin barihiisa, naqshigiisu wuxuu ahaa Muxamadun satrun waarasuulu shatrun wallahna shatrun. Muxamedun rasuulullah saasuu ahaa. Halkaa waxaa ku taallay Muxamed rasuulullah, halkana Allah, Muxamadu rasuulullah, tiin bara wuu ahaa marka. Wa fii ariiqin ukhra canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kataba, wuu u qoray ilaa Kisra wa Qaysara wanajaashiy. Nabigu waraaquu u kala qoray madaxdii waddan adduunka markaa ka jirtay, Kisra iyo Qaysar. Kisra waxaa weeye waa Iiraan, Qaysarna waa Yurub, Najaashina waa Xabash. Saddexdii boqor buu u kala qoray. Faqiila lahu, nabiga waxaa loo yidhi, innahu madaxdaas laa yaqbaluuna, ma yeelaan, kitaaban kitaab, ilaa bikhaatamin, in la tiimbareeyo mooyee. Kitaab aan rasaalo aan tiimbare wadanin ma yeelaan ayaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fasaaqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu hagaajistay khaataman khalqatuhu, waxa laga hagaajiyeyna fida ay tahay. Wa nuqisha fiihi, waxaana lagu hagaajiyey oo lagu jooreeyey ama lagu qoray Muxamadun rasuulullah. Muxamadun rasuulullah ayaa lagu naqsheeyey oo lagu qoray. Fakaannii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa bayaadihi, cadiinkiisa, fii kafihi, nabiga kafkiisa isagoo ku jira fidadii oo tiin barihii nabiga, waaba anigoo hadda fiirinhaya buu yidhi. Xadiidkan oo kale waxaa la yidhahdaa musalsal baa la yidhahdaa. Musalsalun qul maa calaa wasfin ataa mithlu amaa wallaha yanbani lfataa kadaka qad xadathaniihi qaa'iman aw bacda an xadathanii tabasama. Hadda xadiid waxaan soo maray ninka la Thaabit ibn Aslam Albunaani, xadiidkii Anas ibnu Malik muxuu musalsal ku yahay oohin. Nin kasta oo xadiiskaa wariyey wuu ooyey. Gebigiisa oo dhan wuxuu ku yahay musalsal oohin. Oo oohintaas maxay ahayd? Anas baa wuxuu yihi radia allaahu canhu, nabiyullaahi Maxamed markuu Madiine soo galay way iftiintay, habeenkuu dhintayna way mugdiyowday. Xadiidku marka wuxuu ku yahay musalsal buu oohin ku yahay. Marka nin walba wuxuu ku qaatay dhaqankii muxadisiinta wuxuu ahaa, innaga haddeena waa almuruqaati, waxayna waa jabsasho. Xadiidka sifaduu kaga qaatay sheekha, nin walba ninka kale siduu kaga qaatay buu ku warin jiray. Hadduu taagni loogu sheegay inuu taagni ku sheeguu isku dayi jiray. Hadduu fadhi loogu sheego inuu fadhi ku sheego. Hadduu intuu isagoo xadiiska wada aamuso inuu isna markuu xadiidka meeshii maraya aham hay-addii xadiidka uu ku guta loogu sheegay bay u gudan jireen. Haddii oohin lagu oohin maba la kala. Hadda waxaa la yidhahdaa Thaabit ibn Aslam Albunani xadiidka markuu warinayo feedhihiisaa isdhaafi jiray baa la yidhi. Indhihiisa wax ilmada ka daadanaysa waxay tegi jirtay, muxuu ahaa, shafkiisay qoyn jirtay, gadhkiisa dhaaf. Waxaad moodi jirtay baa la yidhi in laba xabaalayo. Innagana anigu waxaan u joogay, wuu dhintay hadda, Allah u naxariisto, nin Muxaysiin la yidhaahdo, innagoo muqaaxi ku jira yaa korkanaga masaajid ahaabaa laga daaray, annagana maqaaxidan shaha ka cabaynay. Kolkuu marayo yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh markuu marayay buu aada u ooyey. Ninkii muqaaxida lahaa wuxuu yidhi, war wuxuu manaag baa, muxuusaa ugu ooyahaya? Soo nin raga ma aha. Bal fiiri hadda meesha la kala joogo, ma ujeedaa? Mar dhow buu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto.
Markuu hadlahayey waan u jeeday, waan maqlayey, hal qof baana iga xigay markuu hadalkaa lahaa. Muxaysiinna uu ku ooyahayey Aali Cimraan maalinta waxaa weeyaan wejiyana waxaa weeyaan ay iftiimayaan, wejiyana ay madoobaanayaan. Marka innagu waxaa weeye waan qumudnay, diintii baan ku dhex ingegnay, waxba inama karaan. Baqra iyo barabinaas haddii la inagu dul akhriyo inama diirinayso, inama diirinayaan. Geedku hadduu biyo ku dhex ingego inuu dib u fufo way adag tahay. Geedku laakiin hadduu meel baadiyo oon biyo lahayn ku ingego, hadduuba xididka in yaroo rays alle helo, inuu iska fufay u dhowdahay. Innagu saan diintii baan ku dhex ingegnay, haddii maanta oo dhan la ina wacdinayo waxaa weeye waxba inagama tarayso, inama doorinayso, inama ta'hiirinayso. Ilaahay subxaana wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu qalbigeenna nugleeyo oo ka dhigo. Waxaa weeye siduu nabigu tilmaamay, wuxuu yidhi jannada waxaa gelaya qowmun afidatuhum ka afidati tayr, dad qalbi nugul baa jannada gelaya, sida waxaa weeye shimbiraha oo kale. Dad waxaa gelaya mutawakiliin oo Ilaahay isku hadlaya sida shimbiraha oo kale. Innagu waxaa weeye waina min alxijaarati lama yatafajaru minhu alanhaar waina minha lama yashaqaqu fayakhruju minhu almaa. Laakiin bini aadamka qalbigiisu markuu ingego faqasat quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun. Eber aan maraynaa waa dhulkaan gallay. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana ida dakhala alkhalaa, musqusha markuu gala, nazaca waa siibi jiray khaatamahu, inuuna wixii khaatam ahayn uu tiin bara ahaa baan soo marray, soo maha? Kan marka waa halaysan yahay, waa feeg, waa in la iska tuuro. Can ibni Cumarin radia allahu canhu qaala ittakhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu hagaajistay khaataman. Waa markee? Waa markii intuu rasaalada u kala dirahayay madaxdii adduunka joogtay, Kisre iyo Qaysar iyo Najaashi. Maxaa la yidhi? Waraaqaan tiimbaraysnayn ma aqbalaan. Hadda markaad waraaq meel u dirsanaysaan, ninka boostada jooga muxuu sameeyaa? Tiimbar ula dhacaa, soo maha? Lagama yeelayaa la yidhi, waa la iska yeelay, iskama yeelay. Fa kaana wuxuu ahaa fii yadihi, gacantiisa, uma kaana wuxuu ahaa fii yadi Abi Bakr wa yadi Cumar, uma kaana wuxuu ahaa fii yadi Cuthmaani xataa waqaca fii bi'ri Urays, xataa waqaca fii bi'ri Ariis, intuu kaga dhacay ceelkii la odhan jiray Ariis. Naqshuhu waxa lagu qorayna wuxuu ahaa Muxamadun rasuulullah. Ceelkaa waa kee? Nin yahuudiya iska lahaa, masjidka Quba agtiisuu ku yaalay. Ma kelimata calayka xadiiska Bukhaari fii ismi alariisiyiin, soo ma ahayn? Ariis marka waxaa weeye waa qofka beeralayda, waa fallaax, waa beerale, beeraale ama kuwa beerta abuurta magacooda yaa loogu daray. Ninkaasuu marka ahaa. Marka ceelkaasuu ku dhex dhacay oo uu ku tegey. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam khaatamkaasuu haystay. Markii dambe Cumar baa Abubakar baa haystay, Cumar baa haystay, Cuthmaan, ilaa uu ceelkaa kaga dhex dhacay. Xadiidkuna waa xadiis saxiixa. Kii hore marka muxuu ahaa? Tiin barihii buu ahaa. Baabunkana wuxuu baab yahay maa jaa wixii ku imaaday fii ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana inuu ahaa yakhtatimu midkii ku farxirta fii yamiinihi, midigtiisa ayuu ku fargashiga ku xidhan jiray. Can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana wuxuu ahaa yalbasu midkii xirta khaatamahu fii yamiinihi, midigtiisu ku xidhan jiray, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka way kala ahaayeen kii maaragtay tiin baraha ahaa iyo kii gacanta lagu xidhanayo. Fidada marka inay raggu xidhan karaan ayay u daliil tahay. Rag waxaa jira dhahaya kaa uu xidhanayay inbuu nabigu ugu qoraa oo markuu uu ku tiimbarayn jiray, markuu kalenetana hoos buu marin jiray, faskiisa hoos buu soo marin jiray, kuwa dhahayaa jiraan.
Xadiidka 78, xadatanaa Axmed ibnu Maniic, xadatanaa Yaziid ibnu Haaruun. Yaziid ibnu Haaruun xadiista hulaathiga ah oo fii saxiixi Albukhaari wa fii saxiixi Muslim, xadiidta ka abtirsata, u abtirsata Nabiyullaahi, labada sanad, labada nin ugu abtirsata, waxaan u malay 80% ninkay marta wey. Bal Google gareeya oo akhriya hulaatiyaadka Bukhaari iyo Muslim ku jira iyo Musnadka Axmed Ibnu Xanbal iyo waxaa weeye ninkay marto waa Yaziid ibnu Haruun. Can Xamaad ibnu Salama qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay Ibnu Abi Raafic, Ibnu Abi Raafic ibnu Khadiij wey, yatakhatamu, isaga oo ku fargashiyeysanaya, fii yamiinihi, bidixdiisa ee midigtiisa. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can dalika, midigtii waxaan weydiiyey arrintaa uu fargashiga midigta u gashanayo. Ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi ninka la Xamaad ibnu Salama, Ibnu Abi Raafic ninka la yidhahdo saxaabiga, yatakhatamu, asaga oo fargashiyeysanaya, fii yamiinihi, midigtiisa. Fasa'altuhu, waxaan weydiiyey, can dalika, faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay Cabdullaahi bni Jacfar yatakhatamu fii yamiinihi, isagoo midigtiisa ku waxa weeyaan ku fargashanaya. Marka Ibnu Abi Raafic kii saxaabigaha ma aha, waa kii taabiciga ahaa. Wa qaala wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Jacfar: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu ahaa, yatakhatamu, midkii fargashiyeysta, fii yamiinihi, midigtiisa. Soo ma jeedi? Isaguna waa saxiix, qaybtan iyaduna qayb saxiixa wa. Can Jaabir bni Cabdillaahi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa yatakhatamu, midkii fargashiyeysta, fii yamiinihi, midigtiisa. Bidixda kuma samaysan jirin, kuma xidhan jirin, midigtuu ku xidhan jiray khaatamka. Xadiid xasana asagana. Can Saltin ninka la yidhi Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: kaana Ibnu Cabaas, wuxuu ahaa Cabdullaahi Ibnu Cabaas, xabru hadihi lumma, yatakhatamu, midkii fargashiyeysta, fii yamiinihi. Walaa ikhaaluhu, uma malaynaya, ilaa qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, yatakhatamu, kii fargashiyeysta, fii yamiinihi, midigtiisuu ku fargashan jiray. Inuu yidhina waan aaminsanahay buu yidhi, waana sida saxda asaas waaye. Can Ibni Cumar ana nabiya sala allahu calayhi wasalam ittakhada, wuxuu yeeshay nabigu, khaataman min fida, oo fida laga sameeyey. Wa jacala, wuxuu yeelay, fasahu, faskiisa, mimaa yelii kafahu, wixii kafki xaggiisa soo hoos buu ka yeelay. Wa naqasha fiihi, wuxuuna ku qoray Muxamedun rasuulullah. Wa naha, wuuna celiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, an yanqusha, inay ku qoraan, axadun qof, calayhi, sida uu khaatamka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kale. Wa huwa aladii saqada, midkii ku dhacay weeye, ka dhacay, min Mucayqib ninka la yidhaha, fii bi'ri Aris. Soo ma jeedi? Xadiidkan marka wuxuu la dheer yahay ninkuu Mucayqiib ninka la odhan jiray ee nabiga calayhi salatu salaam khaadimkiisii ahaa, addoonkiisii uu xoreeyey ahaa, khaatamka ninku kaga dhacay marka ceelka inuu yahay buu Cabdullaahi ibn Cumar xadiiskiisu marka la dheer yahay, oo ninkuu ceelka kaga dhacay inuu asaga yahay. Wa huwa khaatamkana aladii kii waya saqada ku dhacay ka dhacay min Mucayqiib ninka la yidhahdo fii bi'ri Aris, ninka yahuudiga ee beeralayda ahaa. Magacii ninkaas waxaa weye ceelkiisii intuu kaga dhacay. Magaciisa waxaa la odhan jiray Ibnu Abi Faatimata Dawsi, saxaabiyun jaliil, shahid almashaahid, howlo badan nin qabtay way ninkaas, shaqo fiican buu qaban jiray. Can Jacfar ibni Muxamedi can abiihi qaala Jacfar ibni Muxamed can abiihi qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Xasan waalxusein yakhtatimaani, kuwii ku fargashaysta ama yatakhatamaani, way ku fargashayeysan jireen, fii yasaarihima, bidixdooda. Xasan iyo Xuseen fargashiga maxay ku qaadan jireen? Bidixday ku qaadan jireen. Waxfad ninka la odhan jiray reer Andalus, Qaxtaani, Nuuniyat Lqaxtaani ninkuu lahaa weeye, waxfad riwaayata Jacfar ibnu Muxamadin ninkuu dhahayay weeye. Marka waa nin waxaa weeyaan aalubeytka raggii ugu qiimaha badnaa ee ugu culimaysnaa ka mida weeye, radiya raxmat ullaahi calayhi Wa calaa aali beytihi dhammaantoodba.